Aniga oo ah Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana tirsan cuqaasha gobolka Awdal, gaar ahaan beesha bariga Boorama, waxaan cabasho xoogan ka muujinaynaa shirkadda Telesom. Haddii aan idiin sheego degaanka halka inta baaxaddiisu tahay iyo masaafadiisa, degaankaasi wuxuu xagga waqooyi ka bilowdaa buuraha Siimoodi dhacooda, waxaa koonfur ahaana ka soo bilowdaa degmada Wajaale iyo galbeedka tuulada Garbihaad ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa. Baaxadda deegaanka baaxaddaani dadka ku noole aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaana qiyaas ahaan marka qoys kastaa wuxuu haystaa shan kaar oo shirkadda Telesom. Guud ahaan marka tirakoob aan rasmi ahayn oo aanu samaynay, wuxuu cagacagaynayaa inay 100,000 oo kaar deegaankaasi haysto. Sidaa darteed marka 100,000 ee kaar laisku celceliyo, yacni qof $20 ku hadla maalintii iyo ku $1 ku hadla iyo ku $10 ku hadla iyo ku $8 ku hadla, marka laysku celceliyo waxay noqonaysaa in ay $5 100,000 ee kaar maalintii kaar walba oo sii kaar walba ku hadlo. $5 marka lagu dhufto maalintii waxay noqonaysaa 500,000 oo dollar. Waa 100,000 oo kaar oo lagu dhuftay $5, waxay noqonaysaa 500,000 oo dollar. 500,000 ee dollar 30 maalmood gudahood marka lagu dhuftana waxay tahay 15 milyan. Lacagta intaa leeg haddii lasii wado oo shantaa lagu dhufto 3 bilood way badanaysaa, haddii lix lagu dhuftana ka daran, haddii 12 bilood lagu dhuftana waxay noqonaysaa 180 milyan. 180 milyan ayay noqonaysaa. Waxaa intaa dheer lacagta saadka iyo internetka iyo ardayda iyo wixii macluumaadahee kale dadka cilmiga leh ay isticmaalaan inaanaanu garanayn. Xaaladda caynkaas lasku eego, waxaan caqliga bini aadamkee fayoobi oo odhanayaa macmiilka intaa leeg shirkadda ay meeshaasi la leedahay maxaa kaga soo noqon? Soo noqodka waxaa xidhiidha ama xogta keliyahe ay shirkaddu la wadaagtaa mujtamaca intaa leeg waxa weeye fadlan lacag kusho. Mar labaad haddaad ku celisana waxay ku odhanaysaa lacag kuuguma jirto. Haddaad ku celisa waxay ku leedahay ka baxa. Waxaan is odhanaynaa marka waxaan xidhiidhka la leenahay macmiil beesha ay la leedahay ma ruuxaan iyo jimbaa mise waa insi? Manaan garan waxay tahay. Sidaa darteed wax shaqaalaa oo rasmiya oy degaan ahaan u qaadataa shirkaddaasi ma jirto. Waxay abaaraha iyo roob la-aanta iyo sicir bararada iyo shaqa la-aanta beesha ay ka taageertaana ma jirto. Waxay caafimaadka carruurta ka taageerta iyo hooyooyinka ma jirto. Waxay xoolaha u tartaa ma jirto. Ceel wax kama qabato, caws wax kama qabato, biyo wax kama qabato, waddo waxba kama qabato. Waddo yaroo keliya oo ay ugu baydho buurta Awrdile birihu u saaran yihiin ee eeg markay ka baydhayso, haddaad aragto qof bilaadan maray odhan maysid. Xataa qof kuuliya u quuri waayey inuu mashriibad camuuda qaado maalintii siiyaan hal yow u quuri leeyahay. Waxaad oranaysaa waddadaanay helo ahayn dalka iyo dadka iyo mujtamaca ay ku nool yihiin. Wax laga xumaado waxaan loo dulqaadan karayn way ahaan lahayd. Waxaan inta hooyo gibil xidhan ama guri madow ku jirtay inankeedii iyo inanteedii intay mutacalim noqdeen ay shaqa dalka ka waayeen, ay dhoofeen, ay badaha ku maqneen ciiddaa ka way badbaadin kari lahayd. Dad badan oo deegaanka ka dhoofay oo ka tahriibay oo dhalinyaraa oo maanta dhintay way badbaadin kari lahayd shirkadaasi hadday isu taxalushay xil iska saarto, laakiin arxan baanay u lahayn. Sidaa darteed waxaan si deg dega ugu baaqayaa beesha qaybaheeda kala duwan, hadday mutacalimiinta tahay, hadday odayaasha tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadday haweenka tahay, hadday dhalinyarta tahay, hadday ardayda jaamiciyiinta tahay iyo hadday dugsiyada dhexe iyo kuwa hooseba tahay, waxaan si deg dega oo emergency oo daruuriya ugu baaqayaa beesha inay si deg dega iskugu timaado.
Oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan cid kastaaba ay erge soo dirato si ay beeshu uga tashato aayaheeda isgaarsiineed ee mustaqbalka. Waan garan karaa xukuumadda maanta jirta ee aynu ka sugano horumarinta beeraha, dhaqaalaha, caafimaadka, difaaca qaranka iyo mas-uuliyaddeena guud ee dhan, ma soo gelisa beeshu bishii 5 milyan oo cashuura ma soo geliso. Haddana culayskan xukuumadda ku hayno anigu tan oo sanadkii bishii 15 milyan oo dollar naga qaadana caantiin lagama hayo dad deegaanka ka gasha. Mana garan karno anigu waxay siiso wax macquula inaanay siin baa xataa laga yaabaa xukuumadda oo aanay ku qaban xukuumadda. Marka meel aan xukuumad u roonayn oo aan shacbi u roonayn oo aan degaan u roonayn oo aan dal u roonayn, dee in laga tashadaa muhiim. Yacni shilinta xoolaha ku naaxda garangoor baa dhashay. Waa shayga ugu xun, waa shayga aan intuu ka dhergo ka go-a wey. Marka si cadaawada oo qaab garangoora bay ugu nooshahay shirkaddu dadka shacabka. Waxaan leenahay ha laga tashado, mujtamaca beeshaasi ha ka tashado. Intaas waxaan ku dari lahaa, waxaa jirta shirkad dekeda Berbera dhisasa oo ay dad badan had iyo jeer hadal hayaan. Waxaa la yidhi 30% bay Somaliland leedahay. Shirkadda Telesom 30% ma siiso. Mana malaynayo inay shirkaddaa dekeda imanaysa ee dhisasa ay bishi maalintii $500,000 dekeda ka soo gelayso. Ma garan karo, ma malaynayo. Laakiin dadku waxa weye intay dawladda ay ku foogan yihiin, waxaa habboonaan lahayd inay shirkadaha dalka iyo gundahooda mushkiladda taala ay hoos u eegaan. Inta haddaan ka gudbo biraha taawarada ee dhaadheer dee dalka xukuumad baa xukunto mas-uulka ah. Annagu biraha nalaga qaado odhan mayno, awoodna umamali, laakiin waxaan leenahay waan xukuumadda ka codsanaynaa biraha shoocaacoodu ee buuraha dushooda sugan, reeraha ay reeraha hoos degan, hooyooyinka iyo carruurtu in siday ugu noolaan karaan iyo caafimaadkoodu siduu yahay xukuumadda mas-uulka. Inkastoo maalintii ay Telesom biraha taagtay iyo maanta marka la qiyaaso aanay isku roob hayn, anigu taasaan ognahay, caafimaad aan garan karo, laakiin waxaan ognahay inuu biraha inta dalka lagu taagay ay ka roob badan yihiin intaan lagu taagay oo ay mas-uul ka yihiin. Waxaa laga yaaba Ilahay baa u cilmila roobka keenistiisa iyo ahaantiisa, laakiin dadka saadaasha saadaal ahaan waxaan isdhahnaa shucaaca iyo qalabka iyo biraha intaa laaleega buuraha saaran roob la-aanta qayb bay ka yihiin, roob yaraanta qayb bay ka yihiin, because kolkay biruhu Telesom biraha ku taageen bidcirku waa kii une inbuu roobku sida noogu yaraaday. Ma iyagaa taana dadka dabaylaha roobka ka sheekeeya ayaynu warsan doonaa, laakiin waxbaan ka saaranaa, waxbaan iska saaranaa arrinka. Intaa haddaan shirkaddaa kaga gudbo, waxaa muhiima in bini aadamku ama bulshadu wixii abaal u galayna ay sheegto, waxaan abaal u gelina ay sheegto. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa aniga oo magacayga iyo magaca beesha iyo ka beesha bariga oo ku hadlaya, waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa hay-adda Bisha Cas oo si hagar la-aana oo walaalnimoa oo bini-aadnimoa wax u tarta una taakulaysa dadka mujtamaca ku nool. Waxaad arkaysaa Bisha Casi iyadoo carruurta ama ku sii socota ama ka soo socota, qoys kasta oo degaankaa ka mida carruurteeda waxaa yani 100 carruura oo duleedada ku ciyaara oo ay Ilaahay baa nolosha bixiyo oo dee qofku doono nooleeye, laakiin haddana sababta ay carruurtaasi noloshooda waxa loo tiriyaa inay hay-addaasi ka mid tahay. Waxaan doonayaa hay-adda inaan u mahadnaqo anigoo ku hadlaya magaca beesha. Waxaana ka codsan lahaa, waxaan u hambalyanayaa maamulka sare ee Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanan jeclaan lahaa in aan dadku ay si fiican ula jaan qaadaan, una soo dhaweeyaan, una la shaqeeyaan, ay dabadeetana ka faa'iidaystaan mashaariicda iyo caafimaadka iyo aragtida hufan ee walaalnimada leh ee ay hay-addaasi wado.